Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan ayaa ka hadlay is-hor istaag lagu sameeyey safar uu uga ambabixi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu doonayay inuu Muqdisho ka bixitimo, balse laga hor istaagay. Mar kale ayuu haddana isku dayey inuu safro, balse waa loo diiday, sida uu maanta warbaahinta u sheegay.
Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filayay maba aha. Marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. Marka idinkoo raalliya, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 la soo dhejiyey. Beesheedana waxay yidhaahdeen imow, odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay aniga. Shalay waanana hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saa haddii la gaaro airboortka laguma degi karo. Markii waa iska runsanay, laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waa ayada nafteeda ku talagalay ahayd, oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd. Sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airboortka waa la hadlo, waxaan ku yidhi: "Warata nin odayaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa la ii sameeyo oon si un adiga tixgelina laigu sameeyo, waa 10 daqiiqay degaysaa diyaaradda." Shalay waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin maysan dhicin, laiima sameynin. Anoo tii la yaaban haddana maanta hal saan airboortka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay anaga. Diyaaraddeena qaadi laheed waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sidii loo lahaa kolley. Marka dambe diyaaradda waxay tiri dee 6 saac la joogaa, intaa ka badan maankaana waa la diiday. Runtii falkaas fal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Waxaad anagana qabtana ma ahayn. Ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay. Aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayay aan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airboortkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa intaa ku daray in madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen uu mas'uul ka yahay is-hor istaagga lagu sameeyey, kaasi oo uu ku sheegay inuu ahaa mid sharci darro ah. Dhinaca kale, Shariif Xasan ayaa Lafta Gareen ku eedeeyey inuu diyaariyey ergooyin been abuur ah oo aan ahayn kuwii dooran lahaa kursiga uu doonayay inuu u tartamo, waxaana uu carabka ku dhiftay in boob lagu hayo doorashada, maadaama sida uu sheegay beeshiisu ay isaga la doonaysay kursigaasi.
Waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beeshayda ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii, hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo waayo. Inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa, laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana wax ka sii daran nagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicaziiz aniga dhowr jeer aan wada aragnay, madaxweyne Cabdicaziiz dhowr jeer aan is aragnay. Weligey waxaan kala hadlaayey, waxaan dhihi jiray: "Niyow, anaga odaygeena ixtiraam, odayaan leenahay, waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam." Annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan, ra-iisul wasaaraha fadhiyo, midowda musharaxiinta fadhiyaan, Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Shariif Xasanow, odayaasha dhaqanka meesha aad dejisay degan yihiin, mushaarkaa u qortay u qoran yihiin. Shariif Sheekh Shariif Muxudiin ma aniga inaa inkira u malayne? Haddaadan inkiraynin," waxaan ku yidhi ayadoo la wada maqlaayo, madaxda dhan ay fadhido, "haddaadan inkiraynin maa caddaysi aad tiraahida Shariif Muxudiina beeshaan u horjoogo u ah, asaana horjoogo noo ah, waana la ogyahaba." Horta waxaan u malaynaya in uu sameeyey. Hadda odaygay wuu inkiray, aniga diyaaraddu ii diiday oo ma tegi kartuu leeyahay. Runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah, oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah, asigana foolxumo ku ah waay. Waxaan filanayna maaha aniga. Beeshaydana ma qabato, annaga odaygaasa oday noo ah. Odayaasha kale oo dhanba ayaguu la tashaday, ama ha gacan maroojiyo ama ha la tashado, wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado. Haddana kursigaas in odaygeena lagala tashadaan qabnaa anaga, sida saxdana saas oo ah. Marka runtii wax hadda la sameeyo hayo wax aad iyo aad loola yaabo waaye. Runtii aniga waa arkayey meesha waxa ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin, xulasho la dhihi karin, magacaabid ay kasii hooseyso.
Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hore loogu eedeeyey inuu siyaasiyiin saameyn ku lahaa Koonfur Galbeed uu ka reebay inay ka mid noqdaan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta kale ee hore looga hor istaagay inay Baydhabo tagaan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaankii 10aad, waxaana sidoo kale jira xildhibaano kale oo muddo dheer ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya oo iyagana laga reebay tartanka loogu jiro kuraasta golaha shacabka. Cawil Yuusuf Ciise, Sahal Cable TV.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.